Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Barnaamijka arrimaha qoyska waxaanu kaga hadalnaa arrimo kala duwan oo ku saabsan qoyska. Maanta waxaanu wadnaa tala bixin. Ma iska dhaadhicisay inaad heshay qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd? Ma isla gaarteen heer fog ilaa aad gaarteen inaad ka wada hadashaan ilmaha dhali doontaan, magacaad u bixin doontaan, arooskiina iyo meelaha u safri doontaan iyo farxaddaad isla qaadan doontaan? Qof walba ma iska dhaadhiciyo qofkan inuu isaga leeyahay? Si kadis ah qof ka mid ah labadii qof qofkii kale xiriirka muu jaray ama been muu sheegay, khiyaano ma sameeyey, niyajab ma kugu dhacay, ma murugootay, ma ka quusatay noloshoo dhan, ciil ma ku qabtay? Arrimahan aan sheegayo waa arrimo xaqiiqa oo dhaca, qof walbana ku dhici kara. Waxaase jira saddex marxaladood oo aad uga gudbi kartid. Waxaan rabaa si kooban inaan saddexdaas marxaladood aan kugu sheego: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad. Marxaladda koowaad waxay tahay oo dhowr qodob ka kooban. Marka hore inaad adiga isla hadashid, inaad adiga istiraahdid, aad naftaada la hadashid, aad ku tiraahdid: "Dhibaatadan way kugu dhacday, uma dhimanaysid, uma dhimanaysid, oo cudur loo dhinta ma ahan." Waxaad isu sheegaysaa dhibaato kasta inay leedahay bilow, dhex iyo dhammaad. Bilowga hore way adag tahay, waad murugoonaysaa, waad ka xumaanaysaa, dhexdhexaadka waad kasoo fiicnaanaysaa, dhammaadka waad dirgaxaynaysaa, banaankaada ayaad maraysaa. Midda kale waxay tahay inaa oysid. Oohinta waa maxay? Gaar ahaan raggu way iska adkaystaan, laakiin dumarku way ooyaan. Oohinta waxay kaa caawinaysaa inaad nafistid, inaad nasatid ayay kaa caawinaysaa, oo wixii dareen kugu jiray aad ka baxdid. Qodobka kale wuxuu yahay inaad ka fogaatid qofkaas, aad xiriirkaba u jartid. Mararkii qaarkood waxaa dhacda markaad cidlootid oo murugootid inaad rajo ku gasho oo tirahda: "Alla wallahi qofkii ka wardoon." Mar haddaad go'aan ku gaartay inay sheekadan dhammaatay oo qofkaas aad ka calool go'day, waxaad samaysaa xiriir ku jar, meel walba block ka saar, magaciisa iska tirtir, sawiradii jeexjeex, intaa gashay delete u taabo. Qofkan wax dambaba ha iskugu imaanina. Qodobka kaloo muhiimka waxay tahay inaad qof kala hadashid. Wow, masirtaadaa qof ku sheegaysaa. Mararka qaarkood bini aadan baan nahay, daciif baan nahay, waxaan u baahan nahay in aanu maaragtay qof kala hadalno, saaxiibtala naga siiya. Inaa xataa aniga mararka qaarkood YouTube-kayga geshida iska dhegaysatid, aad dhahdid: "Ninkii Naasir Cadceedaha maalin bu wuxuu ka hadlayay qalbi iyo wax kala jabay iyo ya intaa yarnoo iska xayisiis ka dulqaata." Qodobkan marxaladda koowaad ugu dambeysa waxay tahay inaad ismashquulisid, inaad samaysid wax ku farxad gelinaya, inaad familkaad soo booqatid, inaad magaalada tagtid, inaad shopping yar iska soo suubisatid ayaa iyadana muhiim ah. Taasi waxay ahayd marxaladii koowaad. Marxaladda labaad waxaa loo baahan yahay inaad adiga aadan dhaawicin kalsoonidaada. Badanaa labada qof markay kala tagaan ama kala haraan, waxaa dhacda qofka inuu naftiisa eedeeyo, inuu qaladaadka isa saaro, inuu mataqaanaa qofkii asaga isla hadlo oo is yiraahdo: "Waxaa tahay qof fool xun, waxaa tahay qof mataqaanaa nolosha ka dhacay, waxaa lagaaga tegay waa cayilan tahay, waxaa lagaaga tegay wasakhlaa tahay." Adigu qof waxa laga yaaba maskaxdiisa inuu asaga is eedeeyo. Arrintaasi waxay khatar ku tahay horumarka, farxaddaada iyo mustaqbalkaada ayay khatar ku tahay. Waxaa la rabaa inaad kala saartid sababta aad la murugaysan tahay. Ma inaad adigu isku kalsoonaynba? Ma adigaa foolxun? Ma adigaa mataqaanaa cilad leh? Mise waa qofkan aad kala harteen? Marka ay ku kala caddaato ayaad xaqiiqda ogaanaysaa. Mar walbana waxaad iska ilaalisaa inaad naftaada aad eed usoo jeedisid oo aad adigu mataqaanaa iscanaanatid oo aa istiraahdid: "Nacas baa tahay, wallahi doqon baa tahay, adiga qaladka iska lahaa." Maya, waxaa loo baahan yahay inaad arrintaas ka kabsatid. Si aad arrintaas u samaysid, qodobkan kale wuxuu ku leeyahay waa inaad waraaq ku qortaa qaladaadkii uu qofkaa kugu samayn jiray. Qaladaadka noocay ahaayeen waxba ha ka cafinin. Maalin waxaa dhibsatay, qaladkii wuxuu ahaa dhan qor. Sidoo kaleo muhiima, waxaad qortaa sababta aad ku kala tagteen oo aad ku kala harteen maxay tahay. Taasna waad qoraysaa, meel ayaad ku qoranaysaa. Markaa qoratid, waxaa muhiim ah in aadan qofkanin aadan ku mashquulin oo aadan dabagelin. Nasiib darra waxaa la arkaa dadka markay kala haraan inuu qofka kale Facebook la socdo, inuu wuxuu qoro la socdo, inuu ka masayro waxyaalaha kale. Waxaad ogtihiin masayrku waa cudur xun oo runtii qofka biniaadanka ah dhaawac u geysanaya dareenkiisa. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inaadan ogaanin. Haddaad ogaatid qofkaad kala harteen waxyaaluhu qabta iyo waxyaaluhu ku hadla iyo aad ku mashquulshid, dhaawac bay ku gaarsiinaysaaye kuma caafimaadaysid. Marka waxaa laga rabaa qofka Facebook iska saar, meelaha social mediaha aad ku wada jirtaan, Snapchat, WhatsApp, meel kasta ka saar marxaladda intay kala degayso. Markaad fiicnaatid oo aad noqotid qof miyir leh oo soo kabsaday oo caafimaad qaba, qofka marka waa soo ceshan kartaa, waana la xisaabtami kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaad iska hilmaamtid dhibaatooyinkuu ku geystay. Waxaa jira dadka qaar lamaanahaas qaba Inuu qofka qofka kala dilo ama caayo ama dhibaato kale u geysto ama si xun oo la dhaqmay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof iska cafiya, waadna cafin kartaa. Ha isku dayin inaad ka aarsatid, ha isku dayin inaad mataqaanaa xumaan kale u geysatid. Marba haddii uu dhibaato ku geystay oo aad marxaladahaas dhan soo martay, waad ka gudbi kartaa. Cafiskana waa wax fiican. Marka waxaad isku daydaa inaadan ka aarsanin oo aadan ku xanaaqin qofkaas. Waxaa kaloo muhiim ah qodobka ugu dambeeya marxaladda labaad in aad qiimeyn ku samaysid qofkan xaaladii aad soo marteen, wixii hadda labadii marxalado dhibaatadii aad kasoo kabsatay. Lamana raba qiimeynka badbadis ah oo aad maanta dhan ku celcelinaysid, laakiin waxaa loo baahan yahay qiimeyn macquul ah oo fiican si aad naftaada u badbaadisid. Marxaladda saddexaad waxay tahay, haa, waad kasoo fiicnaatay, waad kasoo kabsatay dhibaatooyinkii iyo murugadii iyo marxaladihii adkaa. Hadda waxaad haysataa waqti fiican, waxaad haysataa waqti aad qaadatid adigoo qof kale ka fakiraynin oo aadan niyadda ku haynin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaada wax fiican aad ku isticmaashid. Mar walba xasuusnow in ay jiraan yacni dad kale oo ku rabaa oo aad nolol la wadaagi kartid, aad mustaqbal fiican samayn kartid. Waxaa kaloo muhiim ah marxaladda saddexaad gudaheeda inaad samaysid jimicsi, inaad oradid, inaad mataqaanaa aad jirka daalisid si aad habeenkuu seexatid. Badanaa qofka markuu cidloodo ama habeenkuu sariirtiisa tago uu barkinta ku jiro, waxaa laga yaabaa flashback wax la dhaho, maalmihii wacnaa iyo murankii iyo qaylidii, inay hurdo kaasoo dhici weyso oo hurdadaba aad ladi weysid. Si ay taas booska uga baxdo, orod, jimicsi samee, six pack. Haddaa gabar tahayna dee maaragtay ayadana eight pack samee, iscaatee, jirkaada dhis, maaragtay adiga isku mashquul oo mataqaanaa naftaada waqti geli. Sidoo kale waxaa muhiim ah marxaladan oo kale inaad guriga dhan hagaajisid, inaad meesha aad ku nooleed wax ka bedeshid, inaad jawiga bedeshid. Maxaa yeelay guri isku dhex yaacsan, meelaan habaysnayn, waxay keentaa waxa la yihahda depression, waxay keentaa mataqaanaa murugo, waxay keentaa niyad jab. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inaad guriga ka dhex baxdid. Haddaad gabar tahayna gaari noqotid, haddaad nin tahayna aad noqotid dee mataqaanaa xaji khamsiin oo aad saas u shaqaysatid, aad guriga ka dhex baxdid oo aad nadaafadda ka shaqaysid. Waxaa kaloo oo muhiim inaad mar walba aad xoojisid kalsoonidaada, inaad maaragtay hadday jiraan meelo dad bixiya aad dadka la kulantid, haddii aad YouTube-ka ka faa'iidaysan kartid, haddii aad talooyin dhegeysan kartid, haddaad qoraallo akhrin kartid, kalsoonida kor u qaado. Inaad kalsoonida naftaada ka shaqaysid waa muhiim weeye. Haddii kale dib ayaad u laabanaysaa, murugadii dhibaatadii ayaa ku dhacaysaa. Ugu dambeyntii waxaa la yidhaahdaa badda yani malaay kalluun badan uu ku jiraa, hal xabad lagala soo baxo kuwo kale ayaa ku haray. Marka kii hadduu kaa jajabiyey ama ay kaa jajabisay, dee weli kuwo badan ayaa jooga, waadna ka dhex faa'iidaysan kartaa, qof fiican waa heli kartaa. Ugu dambeyntii waxay tahay oo muhiimadda aan cajilkan u duuba tahay inaadan niyad jabin, inaad noqotid mar walba qof kalsooni isku qaba. Waxaa loo baahan yahay adduunka 2 maalmood. Haddii qofuu farxaddaada ku ciyaaray, iyays ha u ogolaanin inta noloshaada ka hartay in farxaddaada lagu ciyaaro. Nasiib darra, dad badan waxay leeyihiin waa niyad jabay, jacayl ma rabo, qof lagu kalsoonaan kara ma jiro, dadki waa been badan yihiin. Waxaas dhan way dhacaan, laakiin haddii aad qaadatid talooyinka marka hore oo aad fakirtid, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadid. Haddaba hadday kugu dhacdo, bini aadan baa tahay, dhaawaca uu kugu dhacayaa, waxaa loo baahan yahay inaad kasoo kabsatid. Xasuusnow inaad like saartid rugteeda YouTube-ka, isla markaana ay lagala socotay Snapchatkayga oo ah magacayga oo isku xiran Naasir Cadceed. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.